Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Saacadda dhanka iyo bariga dhexe waxay dhaaftay 9-ka fiidnimo, waxayse kusii socotaa saqda dhexe. Jawiga waa shibay shib, sida xalay oo kale ma aha, sida habeen hore oo kale ma aha. Iiraan hadda waxba jug ah ma wado, ayadana laguma wado. Waa jawi degan, balse deganaanta duufaan ayaa ka dambeyso. Sida aa wada ognahay, maanta waxaa soo shaacbaxay jariirada loo yaqaano Wall Street Journal ayaa waxay qoraysaa, sidaa ujeedaan, in markii ugu horreysay bishan hadda aan ku jirno ee Luulyo, labadaa cid ee Khaliijka ah in Iiraan ay shaarbihii ka taabteen, yacni Kuwait iyo Baxreen oo iswato, oo weliba dhanka sirdoonka ay ka saacidayso ciddii la yidhahda Imaaraadka Carabta. Kuwait iyo Baxreen ayaa diyaaradahoodii dagaal siday u socdeen hawada Iiraan dalaq dhahay, wax soo duqeeyey, ka soo laabtay. Sheekadaa ayada ah sidaa u malaynaysiin uma sahlana ee way ka adag tahay, sababtoo ah Iiraan waxay u fasirin doontaa. Horta qodobkaasaa ku bilaaban Donald Trump iyo qoraaladii saaka uu soo dhigay ee uu ku ammaanay Shiinaha, madaxweynaha Shiinaha Xi iyo sidoo kale Putin, iyo dagaalka hadda cusub ee uu ku furay Yurub iyo Canada ha noo dambeeyaan. Qodobka ugu xasaasisan aan rabo inaad dul istaago horta waa midkan maanta soo shaacbaxay. Iiraan sidaa ogtihiin, ayada waxba uma weerarin, ayadaa lasoo weeraray. Waxaa soo weeraray Maraykan iyo Israa'iil. Hadda dagaalkan hadda socdo oo bishan hadda Luulyo kaba soo qaad, Maraykanka dagaalka bilaaba, soo maaha? Iiraan ayadoo waxay leedahay cidda isoo weerarto ayaan weeraraya, maadaama Maraykan saldhigyo uu ku leeyahay Baxreen iyo Kuwait iyo Qatar iyo Cumaan iyo Urdun iyo dhulkaano iyo Sacuudiga, iyo waa sababaha ay u bartilmaameen. Marka Iiraan waxay u aragtaa in dagaal ee Maraykanka kula jirto, ayadaa ku celcelisa oo noo sheegtay. Carabtana waxay ku tiri: ani Maraykan hadduu isoo weeraro, dhulkiina qaybta uu ka joogo ayaan weeraraya. Qaybtaas waa xasaasi, dhigaha u fura. Iiraan marka sidaasay ayada ku jiiftaa oo baarlamaankeeda uu ansixiyey. Maraykan waa saxan saxan ku gud waay. Ayaga shalay ninka la yidhahda Cabaas Araaji ayaa sidaas niri: eye to eye, ninka isha farta kaa geliyo asna isha farta ka geli, soo ma aheen? Hadda ka hor marka dagaalka intuu socday bishii Maarso gaar ahaan, waa xasuusataan in ay soo baxday akhbaaraad sida tan oo kale ah, Imaaraadka Carabta in diyaaradihiisii ay Iiraan galeen, wax duqeeyeen. Yaa xasuusto Iiraan jawaabteeda maxay ahayd? Marka jawaab cajiiba ayay Iiraan ka bixisay, ayadoo duqeynayso goobihii istaraatiijiga ee halboolaha ahaa ee Imaaraadka Carabta. Waa tii Iiraan ee tiri: waayahay, maadaama Imaaraad Carab uu isoo weeraray, ane Israa'iil iyo Maraykan xagga ha ii dambeeyaan, waxaan sidoo kale dagaalkan kula jiraa Imaaraad Carab. Waa tii markii dambe la kala orday Imaaraadka Carabta iyo wax la kala saxiixay. Micnaha Iiraan waxay ku dartay Imaaraadka Carabta liiska dalalka dagaalka ay kula jirtay. Isla markii odayaala soo kale dhex galay Imaaraad Carab, waa tii la yiri: jooji dagaalkan, ha soo gelin. Iiraanna la baryay oo la yiri: okay, faraha ka qaad Dubai iyo dabaqyada dhaadheer ee droneska ay ku daadanayeen. Qofka xasuusto, Iiraan waa la baryay, dibay u degtay. Waatan maalmahan aadan arkin halboolaha xarumaha faras magaalaha Dubai oo holcaya, ma aadan arkin, soo ma? War ciddii Kuwait ahayd iyo ciddii Baxreen ahayd oo si qarsoodi ah u weerar Israa'iil islahaa, xogtan cidda bixisay lama garanayo, laakiin Wall Street Journal ayaa wuxuu daabacay in Baxreen iyo Kuwait ay si toosa u weerareen Iiraan. Maraykanka sukow iyagaa toos. Marka micnaha jawaabta ay ka bixinaysa Iiraan waxay tahay tii hadda ka hor ee ku samaysay Dubai. Iiraan way soo kici hadda, iga qor, meel ku qoro. Iiraan waxay dhihi doontaa: waayahay, maadaama sirtii banaanka ay timid oo dadka duqeynta ka wada gudaha Iiraan keliya uusan ahayn Maraykan iyo Israa'iil keliya aysan ahayn, ee ay ku jiraan Kuwait iyo Baxreen, hadda wixii ka dambeeyo wasaaradda gaashaandhigga ee Baxreen, wasaaradda gaashaandhigga ee Kuwait, goobaha militarigooda iyo booliiskooda iyo hay-adahooda dowladda iyo ee xarunta golaha wasiirada ay fadhiyaan iyo baarlamaanka, wixii oo dhan waa bartilmaameed. Iiraan saasay dhehaysaa. Adiga hadda qoraalkan daqiiqado ka hor waay, laakiin jawaabta soo socota waa taa, taasoo micnaheedu u yahay dagaalku waa fiday. Kuwait iyo Baxreen waxay maanta oga heesaa yaa sirtan fakiyey ee Wall Street Journal uu geeyey akhbaarkan. Waayahay, halkaa markay joogto jawi waa degan yahay, saqdhexa lagu sii socdaa. Ninka Maraykanka ahaa xalay weerarkii uu qaaday wuxuu qaaday 2da AM markay ahayd, yani saqdi dhexe ee dhaaftay dhanka Iiraan.
Caawa marka xilliga uu weerar tegi doono iyo in Iiraan jugta ay bilaawi doonto, kuley daqiiqadaha soo socda ayaa noo kala sheegi doono. Bariga Dhexe lagama nasto. Haddii 2 daqiiqa shib ay noqoto, waa bururaanbo. Jugta iyo qacda iyo qucda iyo bushta iyo qaracda iyo bashta iyo kulli way soo socotaa. Wixii marka soo kordho waa arki doonaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka kale. Donald Trump horta saaka waxbuu iska soo daba dhigay bartiisa bulshada, ammaanuu kala duldhacay Ruush iyo Shiina. Ruush iyo Shiina wuxuu yidhi labadaaba way ila hadleen, waxay Ruush iyo Shiinees waxay dhaheen golaha annaga Iiraan ha okay ma taageereyno howlahan, hubna kama gadeeno. Trump baa dhahay, dadkaasaa dhahay, waana ku kalsoonahay, dad ereyadooda yani qiilkooda yaqaano waayo ayuu leeyahay. Qaybta dambena wuxuu leeyahay haddii ay soo ifbaxdo in dadka Iiraan ay hubka iyo wax siiyaan, talaaba qaadi doona. Laakiin adduunkii oo dhanaaba ogba in Ruush iyo Shiina ay garab taagan yihiin Iiraan. Ma aqaan wuxuu ninka isku indhitiraya Donald Trump, ileen asaga ninka geesiga ah ee adag ee dagaalamo wuu ka baqaa Donald hebelow Trump. Laakiin sidaa u jeedaan Yurubu maanta ku korraftay, ilaa ninka isku jilciyo oo balaq balaq iska dhigo, no government, no police, no hebelow, waxbuu ku dhahaa markaa isdaciifisidoo masaakiin iska dhigta. Yurubtaan iska arkay, waa kana hadda u handadayo, baarisa idinku bilaabay kambaniyada waaweyn ee Maraykanka khiyaanaa samayseen. Yurub meel walbo uu ka caya, uma naxariisto. Wakaa Canadana buundo yar oo la dhisayo uu Trump leeyahay waa boodni. Hadda ka hor Biden la gashay, laakiin sheekadii mid ka adag ah hadda soo dejiyuu leeyahay, isagoo sidoo kale handadaad u jeediyey dhulka asaga ee Canada. Waayo intaasaa soo korortay, wixii kale ee soo kordhay ee qac qash qac bush waa inay soo socodsiin doonaa insha Allah.